Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Maalmihii lasoo dhaafay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa waxa ay u fadhiyeen arrinta wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka, iyadoona uu marayay meel xasaasi ah. Toddobaadkan ayaa aheeday markii uu soo dhammaaday cutubka afraad ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ay ka doodayaan. Hase yeeshee maanta ajendaha kulanka wuxuu ahaa qaybinta arrinta wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka, iyadoo xildhibaanada loo qeybiyey in ay iska soo akhriyaan cutubyada xiga. Waxaa sidoo kale jirto xildhibaanada in lagu wargeliyey oo hortooda laga sheegay in cutubyadii qaar wax la tirsanayay laga soo bedelay.
Cutubka koowaad wuxuu nidaaminayaa arrimaha ugu muhiimsan dowladnimada oo ay ka mid ka yihiin diinta dalka iyo dowladda, mabaadi'da aasaasiga ah ee jamhuuriyadda, calanka iyo astaanta qaranka, sarreynta dastuurka, afafka rasmiga ah ee jamhuuriyadda, xuduudaha jinsiyadda iyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sagaalkaas qodob waxay xildhibaanadu wax ka beddello wax ku ool ah ka soo jeediyeen cutubkan, gaar ahaan qodobka koowaad iyo labaad ee la xiriira haybta diinta dalka, dadka iyo dowladda. Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso in dalku yahay Muslim Sunni ah ka sokow in la soo jeediyey in dalku qaato hal madhab oo ah madhabka Shaaficiga, taas oo aad ka dheehan kartaan qodobka koowaad ee labaad ee nuqulka idin horyaal. Qodobka saddexaad ee la xiriira arrimaha matala, qodobka saddexaad fakradda shanaad oo la xiriira arrimaha matalaadda haweenka oo doodihii marxaladda labaad si mug leh looga dooday, waxaa lagu xeeriyey cutubka afaraad ee matalaadda iyo doorashooyinka, iyadoo fakhrad cusub lagu soo kordhiyey qodobka 47aad ee mabaadi'da guud ee doorashooyinka. Qodobka sideedaad ee la xiriira jinsiyadda muwaadiniinta waxaa la soo jeediyey in lagu soo celiyo sida asalka ahayd ee dastuurka, taasoo iyadana aad ka dheehan kartaan nuqulka hortiina yaalla ee maanta laydiin qaybiyey. Isla markaana soo jeedimihii mudanayaasha labada aqal ay u badnaayeen. Isla qodobkan jinsiyadda farqadiisa afaraad ee la xiriiray diidmada laalista iyo ka qaadista jinsiyadda in aan lagu xirin asbaabo siyaasadeed ayaa isagana la soo celiyey, taasoo ahay soo jeedimihii xildhibaanada labada aqal ay halkan ka jeediyeen marxaladda labaad. Cutubka labaad oo nidaaminaya xuquuqda asaasiga ah, xorriyaadka iyo waajibaadka muwaadinka, waxay xildhibaanadu isbeddello wax ku ool ah ka soo jeediyeen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xasaanadda, gudniinka gabdhaha, xorriyadda diinta iyo caqiidada iyo da'da carruurta.
Afar kulan oo kala duwan, saddex baa loo qorshay, afar kulan oo kala duwanna way la socotay oo waxaad haysataan hadal qoraalkeeda. Cutubka labaadna sidaasoo kale waxaa ku dhafan hadal qoraaladii oo aad haysataan oo afar kulan ah ayadana baa ku jira. Waxaan laga dhiibtay oo kale 56 aragti bay xildhibaanadu ka dhiibteen cutubka, 56 aragti. Sidaan ugu dhafnay iyo sidaan u lafagurnayna waad arki doontaan. Cutubka saddexaad 200, maadaama uu koobnaa laba kulan buu ahaa, 207 aragti ayaa ku jirta oo xildhibaanadu ka dhiibteen. Cutubka afaraad oo cutubka u dambeeyaahna 504 aragti bay xildhibaanadu ka soo gudbisteen. Wuxuuna ahaa lix kulan cutubkaas, waana koobnaa, laakiin cutub wuxuu ahaa wada cusub, inta badan cusub yihiin. Marka xildhibaanadu waxay dul istaageen runtii soo jeedintii la soo gudbiyey oo nuxur wax ku ool ah oo sidii mataqaan natiijada ka soo baxdana uu sheegay. Laakiin hadda waxaan dul istaagi doonaa si kooban doodda intii socotay. 16 kulan ayaa dhacay, 306 xildhibaan. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay afarta cutubba ama kulamadaas 16-ka kulanba xildhibaanaa istaagayay oo aragtida ka dhiibanayay.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta kula hadlay bannaanka, waxa ayna ka hadleen arrinta dastuurka iyo sidoo kale heerka ay marayso.
Wallaahi anigu arrinta dastuurka waxaan u arkaa inay u socoto sidii loogu talagalay. Dadku waxay barteen dee madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. In maxay ahaytoy la barto tanna way fiican tahay. In mar keliya awoodda loo celiyo shacabka way wanaagsan tahay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo dooranayaan shacabka oo halkaa inta sanduuq la dhigo cod lagu kala baxayo oo aan la odhanayn 275 xildhibaan baa soo doortay ama aqal sare oo 54 soo doortay aan la odhanayn. Anigu aad baan ra'yigaa u taageersanahay. Dadka taageersan ansixin doona u soo dhoofay inay gacanta u taagto ayaan ka mid ah.
Xildhibaan Aamin, waxaa jira madaxdii hore ee dalkan soo hogaamisay iyo siyaasiyiin waxay diidan yihiin arrinta dastuurka hadda meesha ay marayso. Bal ka waran xaaladiisa iyo kuwaas mucaaradka ah?
Horta waa kaafiya kala dheeri. Maalintii taandhada la joogay waad xasuusataan baan u malaynayaa. Nin walba oo halkaa ka hadlayay oo musharax ahaa wuxuu lahaa oo uu ku darayay kaambeenkiisa inuu dhammaystiri doono dastuurka. Marka haddaan anigu joogin oo dhammaystiraynin ma dhammaystirmayo. Waxay ila tahay waa waxaan wanaagsanayn.
Meelo fiican iyo hididiilo fiican bay ku soo dhammaanayaan. Afartii qodob maanta maaragtay nuqulladii laga qoray waa haynaa, waa naloo qaybiyey. Sabtida na waa imaan doonaa. Waxyaabo badan oo dadku ay ka didsanaayeen oo xasaasiyad laga qabayna meesha waa ka baxeen. Maaragtay dadku waxay xasaasiyad ka qabeen maaragtay dastuurkii in la bedelay, asagii oo dhan aanan la dhammaasho tirin oo maaragtay la bedelay baa loo arkayay. Annagu aragtiyadayadii soo joodinta ahayd xildhibaanada si fiican bay u shaqaysay iyo shacabkii la soo waraystay intabana danta dadka iyo dalkaana ka shaqaynaynay. Meel fiican bay ku socotaa kuna dhammaan doontaa insha Allahu. Ummadduna kama nixi doonto waxyaabaha hadda maaragtay dastuurka sida uu ku socdo. Waxyaabo badan oo meesha ku jirayna waan ka saarnay.
Deeq Macalin Jino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.